Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan salaamay. Maanta darsigeena iyo cashirkeena, insha Allah, waxaan ka hadli doonaa eryaasha iyo kelimadaha af Ingiriisiga dadka af Ingiriisi luqadooda ay asliga tahay ay soo gaabiyaan. Waxaa jira eryaal markay ku hadlayaan ay soo gaabiyaan iyo eryaal markay message ahaan u qorayaan ay soo gaabiyaan. Horta aan ka bilaawno eryaasha markay ku hadlayaan ay soo gaabiyaan. Darsigana waa muhiim marka ay ku hadlayaan af Ingiriisiga si aad si fiican u fahamtiin. Darsigan aad u muhiim yahay. Hadda aan darsigeena bilaawno. Haddaan bilaawno. Ereyga koobaad waxaa waaye going to. Going to waxay la micno tahay markaa rabtid inaad u sheegtid qof waxaan u socdaa mise waxaan rabaa inaan soo sameeyo mustaqbalka marka laga hadlayo loo istikhdaama. Misaal ahaan, waxaa rabtaa qof inaad ku tiraahdid kaale isoo raacnaa kutusi doona. Waxaad dhihi kartaa "I am going to show you." Mise misaal kale, waxaa rabaa inaan dhaho aniga macmacaan baa soo qaadan doonaa. "I am going to get some dessert" intaan dhihi lahaa, going to waa lasoo gaabiyaa, gonna ee dhahaan. "I'm gonna get some dessert" ee dhahaan. Mise misaalkii koobaad aan sheegay, "I am going to show you" aan dhahnay, "I'm gonna show you" aan dhihi karaa. Midka labaad waxaa waaye got to. Got to way soo gaabiyaan, gotta ee dhahaan. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tirahdo qolkayga raba inaan nadiifiyo. "I have got to clean my room" la dhahaa, laakiin marka lasoo gaabiyo, "I have gotta clean my room" ee saas u soo gaabiyaan. Got to meesheeda waxay dhahaan gotta. Mise waxaa rabaa inaan dhaho aniga imtixaan baa leeyahay, waxaa u baahanay inaan barto. "I have got to study for the exam" intaan dhehi lahaa, "I have gotta study for the exam" aan dhehi karaa. Midda saddexaad waxaa waaye want to. Want to waxay la micno tahay waxaan rabaa. Want to way soo gaabiyaan, waxay dhahaan wanna. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tiraahdid waxaan rabaa inaan daawado video hal baa rabaa inaan daawado. "I want to watch some videos" intaan dhehi lahaa, "I wanna watch some videos" aan dhehi karaa. Mise misaal kale, "I want to listen to some music" intaan dhehi lahaa, "I wanna listen to some music" aan dhehi karaa. Mise misaal kale, "I want to learn a new language" waxaan dhehi karaa "I wanna learn a new language" aan dhehi karaa. Midka afaraad waxaa waaye get you. Get you way soo gaabiyaan, waxay dhahaan getcha. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tiraahdid qof rabta inaad ku tiraahdid ma rabta inaan biyo kuu keeno. "Do you want me to get you some water" intaan dhehi lahaa, "Do you want me to get you some water" aad dhehi kartaa. Get you, getcha usoo gaabiyaan. Mise biyaa aan kuu keenay, waxaad dhehi kartaa "I got you some water." I got you meesheeda waxaad dhehi kartaa "I gotcha some water" waad dhehi kartaa. Midka shanaad waxaa waaye don't you. Don't you way soo gaabiyaan, waxay dhahaan don'tcha. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tirahda adigana ma rabtid inaad saafirtid. "Don't you want to travel to" intaan dhehi lahayd, waxaad dhehi kartaa don'tcha. Want to waan dhahna waa soo gaabin, mar hore waan ka sheekeynay. Wanna aan dhehi karnaa. Don't ya wanna travel to aa usoo gaabin karnaa. Yani don't you, don't noqotay, want to na waxay noqotay wanna. Midka saddexaad waxaa waaye kind of. Kind of way soo gaabiyaan, waxay dhahaan kinda. Ay la macno tahay nooc ahaan. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tirahdid imtixaanka nooc ahaan wuxuu ahaa adeeg. "The exam was kind of difficult." Way soo gaabiyaan masala kind of. "The exam was kinda difficult" aad dhihi karta. Yani kind of, kinda. "The exam was kinda difficult." Midka toddobaad waxaa waaye lot of. Lot of way soo gaabiyaan, lotta ee dhahaan. Lotta waxay la macno tahay badan, yani af Soomaali. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tirahdid aniga dadka studentkayga su-aalayaal badan ay soo weydiiyaan. Af Ingiriisi see u sheegi karaa? "The students ask me a lot of questions" intaan dhehi lahaa, "The students ask me a lot of questions" aan dhehi karaa. Lot of ma aha, lotta aan dhehi karaa. Mise "I got a lot of things to do" intaan dhehi lahaa, waxaan dhehi karaa "I got a lot of things to do." Midka sideedab waxaa waaye I don't know. I don't know way soo gaabiyaan, waxay dhahaan dunno, dunno. Misaal ahaan, "I don't know what to do" intaan dhehi lahaa, "I dunno what to do" aan dhehi karaa. Midka kale waxaa waaye let me. Let me way soo gaabiyaan, waxay dhahaan lemme, ee idaa ay la micno tahay af Soomaali. Misaal ahaan, "Let me speak" intaan dhehi lahaa, waxaad dhehi kartaa "Lemme speak." "Let me show you something" intaan dhehi lahaa, "Lemme show you something" aan dhehi karaa. Lemme. Gaabinta kale waxaa waaye give me. Give me way soo gaabiyaan, waxay dhahaan gimme. Misaal ahaan, "Give me my book." Waxaa rabta inaad tirahdo "Give me my book", kitaabkayga isii. Waxaad dhihi kartaa "Gimme my book", gimme. Midka kale waxaa waaye and. And ila macno tahay af Soomaali iyo. And way soo gaabiyaan, and ay dhahaan, and. You and me rabta inaad tiraahdid, you and me, you and me aan dhihi kartaa. Mise me and my friend, me and my friend aan dhihi karaa. Gaabinta kale waxaa waaye them. Them way soo gaabiyaan, em usoo gaabiyaan. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tiraahdid tag oo iyaga soo qaad. Waxaad dhihi kartaa Go get them aa dhihi kartaa. Waxaana dhihi kartaa, soo gaabin kartaa, waxaa dhihi kartaa go get them, go get them. Mise waa soo qaadi doonaa, I'm going to get them intaan dhihi lahaa, I'm gonna get them aa dhihi karaa. Mise intaasoo qalama haysata, hadduu kadib waxaa rabta inaad ku tiraahdid ma rabta inaad istikhdaamtid, isticmaashid. Do you want to use them intaan dhihi lahaa, do you wanna use them? Yani want to ma aha, wanna. Use them intaan dhihi lahaa, use them. Do you wanna use them aa dhihi kartaa, soo gaabin kartaa. Gaabinta kale waxaa waaye ain't. Ain't waxay lamana tahay am not, is not, are not. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tirahdid adiga mudiirkayga ma tihid, you are not my boss. Rabta inaad tirahdid you ain't my boss, you ain't my boss aa dhihi kartaa. Gaabinta kale waxaa what are you. What are you way soo gaabiyan, whatcha ay dhahaan. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tirahdid what are you doing, maxaad sameynaysaa inaad rabta inaad tirahdid, waxaad dhihi kartaa whatcha doing, whatcha doing. Mise what are you going to do intaad dhihi lahayd, whatcha gonna do. What are you, whatcha noqotay, going to, gonna, whatcha gonna do ay noqon kartaa, whatcha gonna do ay noqonaysaa. Gaabinta kale waxaa waaye because. Because ay macno tahay sababta ah. Because way soo gaabiyaan, waxay dhahaan cause. Masalan, misaal ahaan, qof saaxiibtaada waxay ku weydiisay maxaa ii raaci weyday sineema, maxaa igu raaci weyday? Adigana waxaa rabta inaad tiraahdid sababta ah. Haduu kadib sababta rabta inaad sheegtid. Masala, waxaa rabta inaad tiraahdid waxaan lahaa waajibaan lahaa, because I have to do my homework rabta inaad tiraahdid. Because meesheeda waxay dhahaan cause, cause I have to do my homework aa dhihi kartaa, cause I have to do my homework. Gaabinta kale waxaa waaye trying to. Trying to way soo gaabiyaan, tryna ay dhahaan, tryna. Trying to ay macno tahay af Soomaali waxaan tijaabin doonaa mise waxaan rabaa inaan tijaabiyo ila macno tahay. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tirahda aniga waxaan sameyn doonaa waxaan awoodo, I am trying to do my best intaan dhihi lahaa, I'm trying to do my best, I'm trying to, trying. Gaabinta kale waxaa waaye out of. Out of way soo gaabiyaan, outta, outta ay dhahaan. Misaal ahaan, waxaa rabta inaad tiraahdid ani lacag ma haysti mise ma shaqeynayo waxaas. Masala, waxaa rabta inaad tirahdid I am out of money intaad dhihi lahayd, I am out of money. Mise misaal kalena siiyo, waxaa rabta inaad tirahdid arrintii ayaa faraha ka baxday. Af Ingiriisiga lagu sheegi karaa things got out of control aad dhihi kartaa, waana soo gaabin kartaa things got out of control. Iyo waxaa jira kuwan lasoo gaabiyo oo past modals baa la dhahaa, should have, could have. Should have way soo gaabiyaan, should have ay dhahaan. Masala, misaal ahaan nagu siiyo, waxaa rabta inaad tiraahdid adiga inaan runta u sheegtay ahayd, you should have told him the truth. Waa gaabin kartaa, you should have told him the truth aad dhihi kartaa. Yani should have waa lasoo gaabin karaa, should have waa la dhihi karaa iyo shoulda masala waa loo soo gaabin karaa. You should have told him the truth, you should have told him the truth, you shoulda told him the truth aad dhihi kartaa. Mise waxaa rabta inaad tirahda labiskaas oo soo qaadan kari lahayd, you could have got that dress waa dhihi kartaa, waana soo gaabin kartaa, waxaad dhihi kartaa you could have got that dress. Would have sana loo isticmaalaa. Masala, hada ii sheegi lahayd kitaabkayga, daftarkayga ku siin lahaa. Sana lagu sheegi karaa af Ingiriisiga, if you had told me, I would have given you my notebook. Waa lasoo gaabin karaa, waxaad dhihi kartaa I would have given you my notebook. I would have meesheeda I would have given you my notebook aad dhihi kartaa. Yani would have meesheeda I woulda aan dhihi karaa, I woulda given you my notebook aan dhihi karaa. Hadda message ahaanta iyo qoritaanka eryaasha lasoo gaabiyo aan ka bilaabno. Midda koobaad waxaa waaye LMK ee la macno tahay let me know ee af Soomaaliga, ee la macno tahay ii sheeg, let me know. Midda kale waxaa waaye NVM ee la macno tahay never mind. Af Soomaali waxaa loo sheegay, yani laga wadaa ha ka walwalin la macno tahay. Masalan, misaal ahaan, qof baa u qoreysaa, hadhow kadib wuxuu ku yiri waxaas mushkilad maka haysta? Markaas rabta inaad tahay maya, ha ka walwalin, NVM, never mind aa u qoreysaa. Midda kale waxaa waa TGIF, thanks God it's Friday ila macno tahay, yacni alxamdulilah jimcihii ay imaadeen, isbuucii ugu dhammaaday ila macno tahay. Midda kale waxaa waa TBH, to be honest ila macno tahay, yacni runtii. Masala, waxaa rabtay qof inaad ku allah waxaas waxaas, hadhow kadib runtii u qori karta, TBH u qoreysaa. Mise midda kale waxaa waaye RN, right now, yani hadda ila macno tahay. Masala, waxaa rabtay qof inaa u qortid hadda maxaa sameynaysaa, what are you doing, RN aa qoreysaa, yani hadda maxaa sameynaysaa ila macno tahay. OOTD, outfit of today, yani maanta dharkii maanta aan xirnaha aan qabay. Weliba dadka oo Instagramka istikhdaam in badan ay kasoo qoraan OOTD. Midda kale waxaa waaye BRB, be right back. Waxay la macno tahay haddaan soo noqon doona. Anigan si badan u isticmaalaa, be right back ila macno tahay. Midda kale waxaa waaye BTW, by the way la macno tahay, yani dhinaca kale.
Masala qof baa la hadlaysa, hadhow kadib waxaa rabta inaad ku tiraahdo dhinaca kale waxaas waxaasna waxaa rabay inaan kuu sheego, BTW oo qoreysa. Midda kale waxaa waaye LOL, waxay la macno tahay laughing out loud, yani si qaylo badana u qoslay la macno tahay, si badana u qoslay la macno tahay. Masala qof baa Instagram kuu soo qoray, waxaa weydiisay horta, waxaa weydiisay lacagtaas, yani waxaas lacagtiisa qiimihiisa meeqa waaye. Hadhow kadib asaga wuxuu ku jawaabay intaas intaas waaye, qaaliya kula timid. Hadhow kadib waxaa rabta inaad tirahdo alla waa ku qoslay sicirkan, LOL oo qoreysa. Midda kale waxaa waaye TTYL, talk to you later ila macno tahay, yani hadda waa kula hadli doonaa. Masala waxaa rabta inaad ku tirahdo aniga waa bixi doonaa, hadda waa isla hadalno, TTYL oo qoreysa. HMU, hit me up, yani hadhow isoo wac mise hadhow isoo qabay la macno tahay. Midda kale waxaa waaye IMO, in my opinion la macno tahay, yani waxa siday fikradeyda ay tahay. Masala qof baa fikradaada ku weydiiyay, hadhow kadib saas u qoreysa, saas ku bilaawaysa IMO, hadhow kadib fikradaada sheegaysa. Midda kale waxaa waaye IDK, I don't know ay la macno tahay, yani ma aqaani. Qof baa ku weydiiyay wax, hadhow kadib waxaa rabta ma aqaani rabta inaad tirahdo, IDK u qoreysa. Midda kale waxaa waaye FAQ, ay la macno tahay frequently asked questions, yani su-aalayaasha si badan loo su-aalo. Masala waxaa lagu arki karaa masala taas kaleeta meelaha oo internetka, masala su-aalyaal baa gelaysa, hadhow kadib waxaad dhehaysaa meeshaas ikhtaaranaysa su-aalayaasha si badan loo su-aalo, masala doctoorkaas ay la macno tahay, masala ka misaal ahaan u sheegi karnaa. Midda kale waxaa waaye AKA, also known as, oo loo yaqaano ila macno tahay af Soomaali, yani oo loo yaqaano. Masala anaka af Soomaali waxaan ku dhahnaa Cali, Cali oo loo yaqaano Cali Cambuule, saana ku dhahi karnaa Cali AK Cambuule, saas loo dhahi karaana, ma fi mushkila. ASAP, as soon as possible, yani sida ugu dhaqsaha badan ay la macno tahay. Masala qof baa ku dhahay shaqadaas gooma ii sameyni doonta, adigana waxaa rabtaa ku sida yani waqtiga ugu dhaqsaha badan waa sameyn doonaa insha Allah, saana u qori kartaa ASAP. Midda kale waxaa waaye DIY, do it yourself, naftaada adiga naftaada u samee. Masala aniga nafteedan ka hadlo, videoga anaa sawira, hadhow kadib anaa computerka geliya, videoga anaa hagaajiya, hadhow kadib anaa upload gareeya YouTube-ka, cidna musaacado kama dalba, nafteeda anaa shaqadeeda anaa sameysta. Ana masala nafteedan ka hadlayo, aniga waxa dhan anaa isku sameeya, masala misaal ahaan. Please like and subscribe kana hanaga ilaawina sidaas. Midda kale waxaa waaye NP, yani no problem la macno tahay. Masala qof baa wax ku dhahay, hadhow kadib waxaa rabtaa mushkilad ma jirto, dhib ma aha, NP aa u qoreysa, yani it's okay, no problem ila macno tahay. Midda kale waxaa waaye OMG, oh my god ila macno tahay, yani Soomaaliya waxaa lagu dhahi karaa yaa ilaahi, mise waxaa waaye masala waxay ka wadaan ayaka markay surprise wax ku ahaan dhahaan istikdaamaan OMG ay qoraan. Midda kale waxaa waaye AFK, away from keyboard. Masala tan si badan waxaa loo isticmaala ciyaaraha online-ka ah. Masala ciyaar baa ku ciyaaraysa online ahaan, hadhow kadib waxaa rabta inaad weydiisay saaxiibkaaga oo ka maqan shaqa masalan ciyaarta, hadhow kadib qof kale kuusoo qoray, wuxuu kuusoo qoray AFK, yani asaga hadda internet kuma jiro, hadda uu ka maqan yahay ila macno tahay. Midda kale waxaa waaye TY, yani thank you ila macno tahay, shukran mise waa mahadsan tahay ila macno tahay. Qofka kuu qoray TY waxaa u qori kartaa YW, you're welcome, yani cafwan, mahadsanid ila macno tahay, mise NP, no problem, it's okay ila macno tahay, ma fi mushkila. Midda kale waxaa waaye IRL, in real life ila macno tahay, yani nolosha dhabta ah. Masala waa ciyaaraysaa online, ciyaar baa ku jirta, hadda kadib qofkaa rabta inaad weydiiso qofka kaa kula ciyaaraya, in real life where do you live aa qori kartaa, waxaa qori kartaa IRL, where do you live aa qori kartaa. Midda kale waxaa waaye ILY, yani I love you, waan ku jeclahay la macno tahay. Halkan hooyada ka salaamaya, waxaan dhahayaa ILY. Midda kale waxaa waaye DND. Inta badan waxaa loo isticmaalaa masala ilbaabayaasha hotelka ku arki kartaa DND, waxay la macno tahay do not disturb, yani han iscaajina, ha qaylo badinina, yani ila macno tahay iscaaj ma rabna ila macno tahay. Sidoo kale waxaa jira GF iyo BF. GF waxaa laga wadaa girlfriend, BF boyfriend, yani girlfriend waxaa laga wadaa saaxiibadeyda iyo saaxiibka ila macno tahay iyadana. Midda kale waxaa waaye JK, just kidding ila macno tahay, yani waa kula ciyaaraya, kula kaftamaya ila macno tahay. Masala qof baa la kaftamtay, hadhow kadib just kidding rabta inaad u qortid, JK u qoreysa, just kidding. Midda kale waxaa waaye IDC, I don't care ila macno tahay. Af Soomaalina waxaa laga wadaa dhan kama lihi ila macno tahay.
IDC. Darsigeena intaas ahaa. Waxaan rajeynaya faa'iido ka hesheen. Please like, subscribe ka naga ilaawina. Iyo hoos waxaa jira meel oo ku qoran tahay join. Please, hadaa yani na cajibiyey kanaalkayga, joinkaasna taabada. Ra'yigiina commentigiina, ra'yigiina commentigiina please ha iga soo ilaawina. Waa is arag dambe iyo cashar kale insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shimbirteedana way aamusi weyda, way qaylinaysaa, waxay dhahaysaa ii imo. Hadda aan sii aado, u tago, soo fiiriyo. Kaale idinkana arka ayadana.